Ugu horeyn, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, waa kuma Ambasador Cali America?
Marka hore, Cabdicasiis okay iyo cameramanka iyo Universal TV waan kaga mahad celinayaa maanta aad wareystaan. Haddaan su-aashaada ka bilaabo, waa kuma Cali America? Horta Cali America waxaa la dhahaa aabahay magaciisa waa, aniga waxaa la dhahaa Maxamed, laakiin waan ku faraxsanahay in dadka hadda ay igu yeeraan magaca aabahay, nasiib baan leeyahay. Aniga hadda iska hadlo, Maxamed Cali Americo, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan dhashay 1992-dii. Waxaan ku dhashay cisbitaal la dhihi jiray Raaba, oo markii dambe loo bedelay wasaaradda caafimaadka, oo ku yaallo kasoo horjeedka baarlamaankii hore iyo Jenaraal Daawud hortiisa. Waxaan ku bartay oo ilaa dugsi sare kaga baxay Muqdisho. 1980-kii waxaa jaamacad u aaday waddanka Maraykanka. Waan jaamacadda soo dhameeyey 1985-tii. Kadib 86-dii waxaan kusoo laabtay Soomaaliya oo aan ka shaqa ka bilaabay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Waa hagaag. Ugu horeyn, ambasadore, waxaad sharaxaad naga siisaa buugga Danjire ee aada dhowaan qortay ee soo baxay.
Buugga wuxuu ka kooban yahay sagaal cutub ayuu ka kooban yahay. Wuxuu kasoo bilaabanayaa oo ka sheekeynayaa waalidkay, Allah naxariiste, hooyaday iyo aabahay, oo aan dhihi karo waa dadka mataqaanaa aniga beeskii ah ama hero ii ah oo aan ku tiirsado oo aan ku dayo inaan la mid noqdo. Hooyadii, Allah naxariiste, hadda waxay ka sheego, waxaa la dhihi jiray Xaawo Mudde Gacal. Aabahay waxaa la dhihi jiray Cali Nuur Xuseen, loo yaqaan Cali Americo. Hooyaday waxay ahayd qof aad u naxariis badan oo dadka kaalmeysa. Dadka hadda aniga i arka waxay dhahaan oo hooyaday garanaya waxay dhahaan hooyada ayaa ka raacday xagga mataqaanaa kaalmeynta iyo dadka caawinadiisa. Aabahay wuxuu ahaa qof mataqaanaa aad noogu dhiirigelin jiray waxbarashada. Iyadoo faahfaahsanna buugga ayaan mataqaanaa ugu sheekeeyey. Waxaan ka hadlay safarkeygii iyo socdaalkeygii nabadda, waxaan ka hadlay waxbarashadeedii, waxaan ka hadlay mataqaanaa safaaradda intaa joogay, waxyaabo badan aan la soo kulmay oo dhib iyo mataqaana wanaagba ah iyo guulaan soo gaarnay.
Buugga waxaad kaga hadashay arrimaha la xiriira hogaaminta. Yaa hogaamiye noqon kara? Maxaase loo baahan yahay qofka noqon kara hogaamiye?
Waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadda sanadii u dambeysay inay mataqaana xagga hoggaanka ka gaabisay. Hoggaan marka la yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay qofku waa inuu ahaado qof daacad ah, waa inuu ahaada qof ka mataqaana caagan mataqaana musuq maasuqa, waa inuu yahay qof Ilaah ka baqayo, waa inuu yahay qof cadaaladda ku dhaqma oo dadka ay u siman yihiin. Marka iyadoo faahfaahsanna buugga ayaan ugu sheekeeyey.
Cutubyada iyo qodobada aad buuggan ku qortay Danjire, aada ugu magac dartay Ambasador Cali America, waxaa ku jiray arrimaha la xiriira xiriirka caalamiga. Haddaba arrimaha xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda Soomaaliya tan iyo markii dowladnimadii Soomaaliya la yagleelay sanadkii 2000 iyo ilaa iminka, maxaad inooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Ani markaan safiirka xilka safiirnimada qabanayey 2000 iyo actually 2000 iyo mataqaana afartii, markii shirkii Embakasi iyo Eldoret ee Nairobi ka dhacay oo lagu doortay madaxweynihii, Allah naxariistay, Cabdullahi Yuusuf Axmed, la magacaabay Cali Maxamed Geedi lagu magacaabay ra'iisul wasaare, ayaa waddanka kasoo laabtay. Kadib dowladda markay waddanka kasoo laabatay ayaa aniga dib waxaan u furay safaaraddii. Dabcan aniga khibrad oo safiirnimo oo weyn ma lahayn. Buuggan waxaan ugu mahad celiyey safiiro, ambasadoro fara badan oo gacan iga siiyey, khibradoodana aan ka faa'iidaystay. Waxaan kusoo aaday xilli oo Kenya safaaraddeeda ayna ka furneen oo mataqaana ilaa dagaalo sokeeye ayna ka furneen Kenya, oo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan, ha u badnaadeen qaxooti oo ay xerada qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, oo la dhaho waa qaxootiga xerada qaxootiga adduunka ugu weyn, oo ay ku nool yihiin Soomaali gaaraysa 400, 500,000 oo qofood oo qaxooti ah. Waxaa ku noolaa ganacsato fara badan, arday fara badan, kuwaas oo u baahnaa shaqooyinka safiirnimada ama qusuuliyadda ay qabtaan. Marka annaga waxaan kusoo aaday xilligaas kusoo aadnay, dib ayaa safaaradda u furnay inaan baasboor bixino, dadka xataa in laga dhadhacsiiyo. Dadka waxaa weye dad mataqaana aan heli jirin safaaradda waxay qabato. Marka howl adag ayaa soo marnay, waxyaabo badan ayaa ugu sheekeeyay buugga, uga hadlay guriga safaaradda soo celinaa ka hadlay. Waxaan ka hadlay mataqaana arrintii weerarkii Westgate Mall, dhibaatadii ka dhacday aan ka hadlay. Marka aad ayaa buugga u faahfaahiyey.
Ambasador Maxamed Nuur Cali America, buugga cutubyada aad ku qortay waxaa ka mid ahayd sheeko aada u xanuun badan oo kugu dhacday, islamarkaana ahayd gabadhaada, Rabbi ha u naxariistee, Yaasmiin, oo ay dileen kooxa burcad ah 92-dii, islamarkaana kooxahaasi aada cafis u fidisay. Sidee dhacdadaasi ay ku dhacday? Bal inooga sheekee, buuggana waan ku aragnay inay ku qoranta.
Waa runtaa waaye. Yaasmiin gabadheedii waxay jirtay sanad iyo bar 1992-dii ayaa niman Mooryaana soo weeraray gurigeennii oo Allah naxariistay aabahay iyo wiilasheeda Axmed iyo Jibriil ay joogeen iyo walaalkay ay ku noolaayeen. Waxay soo weerareen aabahay maadaama uu ahaa nin magac leh oo mataqaana ganacsada ahaan jiray. Waxay dhaheen guriga lacag baa taalo iyo baaburaa yaallo, inay baliiqastaan u yimaadeen. Weerarkay soo weerareen, xabadihii ay soo rideen ayaa gabadhii ayay ku dhacday, sidaas ay ku dhimatay. Kadib reerkana waxay aadeen mataqaanaa au kaxeeyey Kenya iyo Maraykan iyo Canada. Laakiin 2014-kii ayaa mataqaanaa nin ka mid ah dadkii xabadda soo gamay oo ka mid ahaa Mooryaantii ayaan kula kulmay Liido, uu iiga sheekeeyey wuxuu ahaa iyo mataqaana inuu ka mid ahaa dadkaas, iweydiistay cafis. Sheekadeenina iyadana buugga ayaa aad ugu warramay, laakiin muhiimadda waxa waaye ninkii meeshii ayaan ku cafiyey. Dadka hadda Soomaaliyeed mataqana markaan ka sheekeeyo oo aan tvda ka hadlo oo aan dhaho cafisaa loo baahan yahay ama saasaa subiyey, dad badan ayaa igu dayday oo mataqana dhahay waa wax loo baahnaa. Aniga ayay ii hambaliyaan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay, dabcan aniga cafiska waa bixiyey, laakiin isaga ayaa iga mudan, sababtoo ah waa ninkii wax dilay, ninkii ka mid ahaa dadkii wax xabadeeyey, waa ninkii dembiga galay. Wuxuu gees ku yahay inuu soo hor fadhiisto waalidkii ama aabihii gabadhii ayuu u dilay. Marka isagana waan ugu hambalyaynaya. Dabcan markaa cafiyen waxaan ku dhahay Ilaah bari, aniga waa ku cafiye, laakiin Ilaahayna cafis weydiiso. Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay dib heshiisiin iyo iscafis. Waa la dagaalay, waxbaa la kala dhacay, ilaa hadda waxbaa la kala haystaa. In laisku yimaado sidii loo sameeyey commissionka mataqaana oo Rwanda oo kale ayaa waddanka lagu baahan yahay, si dadka ay u nafisaan iskuna cafiyaan.
Dabcan hay-ad samafal oo arrimaha samafalka, waxbarashada iyo gargaarka dadka nugul ayaad kaga warantay inaad ku qabanaysaan lacagaha laga helo buuggan marka la iibiyo. Bal hay-addaas iyo waxyaabaha lacagta laga helo buuggan aad kaga qaban doontaan inooga waran.
Waa run waaye, Cabdicasiisow. 2010-kii, 11-kii ayaa waxaa sameeyey hay-ad la yihahdo Yasmin Foundation, oo hay-adda gargaarka ee Yasmin. Yasmin dabcan waa gabadheedii laga dilay, ayadaa ugu magac daray. Waxaan ka bilaabnay ceel ayaan ka qodnay magaalada Xamar banaankeeda, meel la Ceel Cirfiid. Kadibna iskuol ayaan ka furnay. Iskuolkaas markaan bilaabeynay waxaa dhiganaysa ilaa arday 200 gaarayso. Ilaa hadda wuu furan yahay. Waxaa ardayda ku barataa lacag la-aan, macalimiinta iyo qalabka iyo wax loo bahaya iskuolka annaga ayaa bixino, aniga iyo caruurteyda ayaa bixiya. Sababta carruurteyda u leeyahay waxa way carruurteyda waxay ku dhasheen dibadda qaarkood, qaarkood iyagoo yar ayay dibadda aadeen. Waxaan rabaa inaan baro inay bartaan in la iskaalmeeyo, in la iscaawino, waddankooda inay wax u qabtaan dadka baahan. Kadib ceelal kale ayaa qodnay, iskuulaad kale ayaa dhisnay Xamar, magaalada Muqdisho gudaheeda. Iskuulaadka dadka baahida gaarka qaba waa wax arki karin, wax maqli karin ayaan gacan siinaa, waan kaalmeynaa. Lacagta laga helo buugga, dabcan buugga waa arkaysaa oo wax badan baa la daabacay, qarash baa ku baxaya, ku baxay. Lacagta laga helo faa'iidadeeda jeebkeyga kuma dhaceyso. Lacagta kulligeed waxay gelaysaa accountka ama mataqaana hay'adda Yasmin Foundation, si aan usii badino gargaarka dadka mataqana u baahan gargaarka.
Waxyaabaha ku jiro buugga waxaa ka mid ah socdaalkii aad ugu magac dartay socdaalka nabadda ee meelo badan oo dunida iyo Soomaaliya ka mid ah aad ku soo martay. Maxaad inooga sheegi kartaa socdaalkaas?
Ades waa runtaa waaye. 2015-kii markaa safaaradda aan ka tegay, waxaa ii suurta gashay oo aan go'aansaday inaan, maadaama aan markaa shaqo haynin, inaan waddankii aan dib ugu soo laabtay, inaan waddankii aan kusoo wareego, oo iga ahayd marka hore inaan soo barto waddankeyga, midda labaadna aan soo dhegeysto baahidaha ay qabaan dadka mataqaanaa Soomaaliyeed oo dhibka qaba. Waxaan ka bilaabay Muqdisho, waxaan tegey Kismaayo, waxaan tegey Baydhabo, waxaan tegey Garowe. Garowe ilaa iyo Qardho iyo Boosaaso gaarigaan ku watay, anaa gacantii ku watay. Waa kusoo laabtay ilaa iyo waxaan imid gaari kusoo soo raacay ilaa iyo mataqana Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, ilaa iyo Gurceylaan tegey, ilaa Matabaan. Intaas waxaa ku socda gaari. Kadib waxaa kusoo laabtay Muqdisho, haddana Muqdisho ilaa iyo Jowhar, Balcadaan tegey, Jowhar waxaa ku socda gaari sidoo kale. Waxaan tegey Warshiiq, soo laabtay, waxaan tegey Baraawe, waxaan tegey Hargeysa iyo Berberaan tegey. Intaas Wixii aan la kulmayay, meel kasta la kulmayay ayaan faahfaahin ka bixiyey iyo sawiradii. Haddaan wax yar ka sheego waxyaabihii aan soo arkay, waxay ahayd in dadka ay mataqaan ii sheegeen inay u baahan yihiin gargaar bini'aadinimo, in meelaha qaarkood aan iskuulaad lahayn, inay u baahan yihiin cisbitaallo, inay u baahan yihiin ceello u baahnaayeen. Meel u dhexaysay Galmudug, tuulo yar ku taalay oo aan shaah ka cabeynay, waxyaabihii aan ku arkay oo aan la kulmay waxay ahayd buuggan kaga sheekeeyey. Oday ayaa noo yimid anagoo shaah cabeyno oo meel mataqaana mudul yar shaah ku cabeyno. Dadkii markaas waxay yidhahdeen, "Ninkaa ma garanaysaa?" Odaygu wuxuu yidhi, "Maya." Markaas la waa safiirkii Maxamed Cali Americo oo Kenya oo safiir u ahaan jiray. Wuxuu yidhi, "Raadiyaha ka maqlay, BBC waxaasa ka maqlay iyo TV-dan ka arkay, ilaa weligay ma arkin." Markaasuu intuu gacanta qabto wuxuu yidhi, "Adeer," wuxuu yidhi, "ilaa towraddii hore waxaa tahay ninka u horreeyey oo dowladda usoo shaqeeya ama u shaqeynaya noo yimaado." Towradda wuxuu ka wadaa dowladdii hore ayuu ka wadaa. Marka taa waxay caddeynaysa dadka inuu baahan yihiin in loo tago, la dhegeysto. Xataa qaarkood araggaaga keliya maarata inaad la sheeg aa weydiisid oo tirahdid, "Maxaa u baahan tihiin? Maxaa idinka maqan? Dhibaatada maxay tahay?" Ayaa mataqaana ayay ku farxayaan.
Dabcan ambasadore, wax walba markii la qabanayo waxay leeyihiin caqabado. Intii aad waday qorista iyo soo saarista buugga, maxaa caqabado ah oo markaa aada la kulantay?
Horta markaan bilaabayey buugga, maadaama buuggan uu yahay buuggii u horreeyey oo aan qoro, marar badan ayaa intaan bilaabay oo aan markaan page ama laba page aan qoro joojinayey, waan is dhahayay, mataqaana, ma qori kartid oo mataqaana iska jooji. Aan ku fikray xataa in qof kale u dhiibo oo ii qoro, laakiin alxamdulilah markii dambe markaan bilaabay waa ii fududaatay. Caqabadaha aan dhihi karo waan ka gudbay waxay ahayd markii aan dhameeyey buugga, editingka ama sixitaanka buugga ayaa aad waqti iga qaatay. Dabcan waa garanaysaa, buugga waxaa ku jiro gabayaal iyo guurayaal iyo shir baa ku jiro oo badan. Waxay u baahan yahin in lasoo sooco buugga. Cutubyada qaarkood waa inaad raadisaa gabayga ama guurooga ku habboon. Taana xoogaa waqti ay u qaadatay. Jildiga mataqaana coverka kore iyo ka dambaba isagana waqti uga qaatay. Meesha u horeysa jildigan iyo xagga dambe iyagana waqti ay qaadatay. Buugga dabcan dad badan baa gacan iga siiyey, waana ugu mahad celiyey buugga mataqaana oo ku sheegay. Buuggan insha Allah tacaala ma noqon doono kii u dambeeyey, mid kale ayaa qori doona hadii la yihahdo. Buugga hadda taan wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. Waxaa hadda socdo oo bil gudaheeda insha Allah tacaala dhamaan doona tarjumadii af Ingiriiska, wuxuu kusoo bixi doona af Ingiriis. Waxaa kaloo noo suurtooday waa shalayto aan mataqaana aan tegey meel lagu daawaco buwaagta la yihahdo Braille. Qoraalka Braille waxaa weye qoraalka dadka mataqaana araggala ay isticmaalaan. Marka ilaha mahadle, waa ugu mahad celina iyagana inay ii ogolaadeen inaan daawaco. Waxaan rajeynaya ama aan filaya inuu noqon doono buugga u horreeyay oo Soomaali ah oo la qoro oo kusoo baxo Brailleka. Dabcan markaan dhameyno, ardayda oo mataqaana aan wax arki karin ayaan lacag la'aan ku siin doonaa si ay iyagana uga faa'idaystaan ay u aqristaan hadii la yihahdo.
Waaya, ugu dambeyntii, waddanka xilal kala duwan ayaad ka soo qabatay, ama ugu badnaato arrimaha la xiriira diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda. Buggan Danjirana sida ka muuqata magaca howlahaas waa ka buuxaan oo sheekooyin fara badan ayaad ka qortay. Hadda Soomaaliya 2021, dowladnimadii Soomaaliya ee lagala yeegleelay 2000, maxaad ku qiyaasi lahayd ama aad dhihi lahayd heerka arrimaha xiriirka caalamiga ah oo ay ka joogto?
Wala waxaan dhihi lahaa, dabcan meeshii la rabay lama gaarin, laakiin meeshii la joogay waa laga gudbay. Waxaan aaminsanahay in meel kasi fiican la gaari karay, laakiin tallaabooyin horumara waa la soo qaaday, inkastoo loo baahan yahay in hore loo socdo. Waxyaabaha aan dhihi karo laga gaabiyey waxaan dhihi karaa waxaa ka mid ah in mataqaanaa ay ahayd in mar hore ay mataqana dowladihii soo maray ay waddanka u diyaariyaan doorashooyinka qof iyo cod ah, dadkan ay u baahan yihiin. Aniga waxaan ahay waan aaminsanahay inay tahay in laga baxo doorashooyinkan dadban hadda lagu jiro, lagu soo gudbay in laga baxo. Waxaan kaloo aad iyo aad uga soo horjeedaa 100% arrinta 4.5, 4.5. Waxaan aaminsanahay in ay ahayd arrin lagu gudbo oo waqti yar la isticmaalo, laakiin hadda aamo dadka inay aad u isticmaalayaan. Marka taana waxaan filanaya, rajeynaya in laga baxo hadduu yaraado.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, waa mahadsan tahay.
Cabdicasiis, okay, aad aa mahadsantahay adigan.